Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa dib usoo laabtirana sameynaya geeridii Sushant Singh Rajput oo ka warqabnay bartamihii Juun sanadkii 2020 inuu ninkan gurigiis isku daldalay, xarig uu isku dilay, sida ee booliiska iyo qolooyinka CBI da dabcan dambi baarista qaabilsan ee kiiska kusoo xireen. Laakiin familka haatan Sushant Singh Rajput waxay fureen dacwad kale oo maxkamadda sare Hindi ay tageen. Waxay dhaheen geerida wiilkeena waa laga been sheegay. Qolooyinka CBI da xitaa waxay dhaheen kuma kalsoonin. Saa darteed marka hadda kiisku waxaa laga yaabaa dib in loo furo mar kale iyo baaritaan u galo, sida haatan shabakadaha ay daabacayeen. Sushant Singh Rajput waxaa inta badan la dhahaa ninkan dhibano wuxuu u noqday Bollywoodka shakhsiyaadka ugu saameynta badan iyo shirkadaha iyo producerada, kuwaasoo aan garab siinin. Filimo badan ninkan laga saaray, niyad jab badan oo la kulmay, depression ku dhacay. Saa darteed familka waxay leeyihiin wiilkeena isma diline, waa laga dambeeyay dheheen, sabab ayaa jirta. Marka maanta kiiskiyaa soo laabtay, saaxiibayaal. Sushant Singh Rajput marar badan aan ka sheekeenay, asigoo 34 jir ayaa dhacday in kiiskiisa lagu soo gabagabeeyay in gurigiisa nafturuq uu isku sii maro, haddana uu xarig ku xirtay, kadibna lasoo qaaday asigoo meed. Haddaba qoyskiisa waxay leeyihiin sheekadaas wax ka jirta malahan. Waxayna dabcan dhaheen reportka CBI da ay soo gudbiyeen waxaana loo diiday inaan aragno keliya, waxaana la dhahaa nagula wargashay kiiskan wuu soo ilaaday. Xitaa gabadha lagu magaca Rhea Chakraborty oo qoyska Sushant Singh Rajput ku eedeen gabadhan lacagtiina wiilkooda ka qaadatay, dhibaato u geysatay, xitaa waxaa la wax dembi ma lahan. Saa darteed marka familkan waxay leeyihiin haatan waxaan aqbali karna ma jirto. 8-dii Juun waxay dhaheen ilaa 14-kii Juun 2020 wiilkeena gurigiisu keli keli ku ahay, wuxuu la kulmay dhaheen dhibaatooyin badan. Sidoo kaleetan waxaa jira dhaheen caddeemo muujinaya inuusan isdilin, laakiin qorshe laga dambeeyay ama sabab ee keentay inuu isdilo. Laga yaabo waxay in cabitaanka wax loogu daray, laga yaabo qamri zaa'id in la siiyey, waxbaa cause garay dhaheen wiilkan inuu isdilo ee isma dilin ay ka dhawaajiyeen. Saa darteed waxay leeyihiin marka familka Sushant Singh Rajput waxaan u baahannahay kiiska maxkamad dib inay u furto. Maxkamadda sare ee haatan Bombay u gudbiyeen sheekada. Marka game on waa wixii kasoo bax waa arki doonaa. Inkastoo CBI da booliiska kiiskan iska xireen, haddana familkan saaxiibyaal waa quusan lahay, waxay leeyihiin sidaan kuma hari karno. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale koonfur maanta laba tanina jiro. Waa soo qaadanay sanad guuradii Prabhas iyo Fauji ama Fawzi oo laga soo bandhigay kaarto. Sidoo kaleetana saaxiibyaal Ram Charan iyo xaaskiisa Upasana ayagana ciwaanay sameynayaan in lamaanaan ishaac ka qaadeen in mar kale waalidiin ay noqon doonaan. Weliba xitaa Upasana iyo Ram Charan waxay sheegeen in markaan ay sugayaan twin, mataano. Hore hal cuniga ugu joogta ama hal gabar, this time waxay sugayaan dabcan sida ay shaac ka qaadeen mataano. Ram Charanna waa ka warqabnaa, megastar weyn waa dhankaasi koonfur Hindi iyo daafaca caalamka laga dambeeyo. Lamaanahan waxay sheegeen xilli lagu guda jiray farxadda Diwaaliga, waxaan rabnaa in la wadaagna akhbaar ku aadan inaan sugan doono filashada laba mataano ee sida ay shaac ka qaadeen. Upasana Konidela waxay ka mid tahay qoyska weyn ee familiga ee dabcan reer Chiranjeevi ama waxay soo hoosgashaa mega family. Saa darteed marka familkan waxaa aad ugu farxaya Chiranjeevi awow ah. Wuxuu dhahay wiilkeyga in mar kale aabbo uu noqon doono aadaan ugu farxsanay, farxad ka weyn ma jirto dhahay akhbaartan. Waxaan ka warqabnaa, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Upasana inay hooyo noqotay 20-kii Juun 2023, markaas oo ay dabcan dhashay gabar loo bixiyey Klin Kaara Konidela. Haddana familkan waxay shaaca ka qaadeen laba mataane inay dabcan sugan doonaan mar dhow. Ram Charan waxaan ka warqabnaa Upasana waxay dabcan aqal galeen sanadii 2011, 2012 meelahaas aqal galeen. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qaybka ninkii berisamaadkii bilyaneerka ahaa ilaa haddana bilyaneerka Bill Gates oo mar ahaan jiray kan dunida ugu hodansan ayaa hadda la sheegay inuu kasoo muuqan doono musalsalka lagu magacaabo Kyunki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi. Waxaas ninkan la dhexgalshay magac fudud xitaa may u keenaan. Wuxuu ka mid yahay musalsalaadka aad iyo aadka loo daawado barta Star Plus ka socdo taxane ah. Waxaan la sheegay Bill Gates markuu arkay filimkan familiyaara ah inuu aqbalo ugu dambeyntii inuu kasoo muuqdo. Waana ka warqabnaa gabadha lagu magacaabo Smriti Irani doorkeeda Tulsi inuu kan ugu xiisaha badan musalsalkan. Sidaa darteed hadda waxaa la sheegay Kyunki Saas inuu Bill Gates soo galayo. Markii ugu horreysay taariikh ahaan waxay noqon doontaa Bill Gates inuu soo geli doono film ee Hindi iska leyn, ama ha noqdo taxane ama ha noqdo musalsal ama ha noqdo film dabcan OTT-ga laga daawanaya kan, laakiin waa mid dabcan musalsal ee TV-da laga daawado. Gabadha caanka Ekta Kapoor ku qancisa Bill Gates inuu filimkan soo galo si uu hadalheen u abuuro. Dhinaca kaletana Bill Gates waxaa la sheegay wax lacag uu ku qaadanayo ma jirto, saaxiibayaal, ee musalsalkan uu kasoo muuqan doono. Keliya waxay ka tahay un magac hadalheen ka tahay, waxaa soo gasha un filimkaasi ka tahay. Marka Bill Gates waa u gaartay. Dhinaca kale aan soo qaadan yarka caataha Pradeep, filimkiisa dabcan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dude waa iska qaraabanaya. Wiilkan magaalka asaa haystay wala dhudkaana caadi maan ani gacana u taaga, sababtoo 6 Days iyo Dude halka uu marayaan soo qaadano. Shabakada T2B xogteeda waxay leeyihiin, saaxiibayaal, dhankaas iyo Tamil Nadu 43 karoor bar uu kasoo xareeyay, Telugu wuxuu kasoo xareeyay 14 karoor, Karnataka wuxuu ka keenay 4 karoor ka keenay, Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 3 karoor, suuqada caalamka 20 karoor ka tilaabay. Worldwide gross filimkan 85 karoor mara. Arcaatahan caadi maaha. Ka waramaya 85 Crore iyo 6 maalmood filimkan Dude oo Pradeep hogaamiye ka yahay. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 42 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 60 crore, waxay ka dhigan tahay 18 crore keliya u dhiman. Sidoo kaleetana 70% lacagtiisa wuu soo celiyey. Yarkan speedka ku socda caadi maaha. Marka Dude-na isla markiiba hadda hit uu noqon doonaa sida muuqato, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Kantara Chapter 1 wuxuu dhamaystay 3 weeks ama 3 toddobaad oo shaleemooyinka uu saaran yahay, 21 cisho. Rishab Shetty filimkiisa classic-ga armaba hakanayo. Telugu 102 crore bara laga soo xaray. Ninkan filimkan filimkiisa caadi maha sida hadda muuqato. Dhinaca kale tana Karnataka wuxuu kasoo xaray waali waaye 218 crore. Dhinaca kale Tamil Nadu 62 crore ka keenay. Kerala 53 crore ku dhawaad. Af Hindi iyo Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xaray 220 crore ku dhawaad uu ka keenay. Suuqada caalamka 110 crore ka tilaab. War waxaan waali waaye, 764 crore ayuu haatan maraa filimka Kantara Chapter 1, 3 toddobaad uu shaleemooyinka saaran yahay. Hubanti ahaan 800 crore filimkan waa gaari doonaa. Qolyaha cajaladaha qeybahan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 372 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday 342 crore. Lacagtiisa intuu soo celiya filimkan faa'iide ahaan waxaa laga helay 30 crore oo faa'iidaha filimka Hombale iska leedahay. Saa darteed marka hadda waa hit dhammaystiran, wuxuuna ku socdaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, siduu ku noqon lahaa super hit aan dhehe. Maalinkiisii 21aadna wuxuu keenay 11 crore bar ganacsigiisa guud worldwide gross. Wallahi Kantara kabtaada nooma gasha dheh. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, markii la fiirsho filimka lagu magacaabo, saaxiib yaal, ee aan soo qaadano si gaar ee K L Rambo ama K Rambo oo Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay. Waa halka filim ee Telugu ka gadmaayay kadib markii Siddhu iyo Thilusu Kaada ee fashilmeen. Kiran Abbavaram filimkiisa gadmaayay. Telugu haatan wuxuu kasoo xareeyay 5 maalmood, saaxiib yaal, ku dhawaad 11 crore. Sidoo kale ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 14.80 crore ayuu maraa. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 8 crore ayay ka heleen. Filimkan haatan waa guuleystay maadaama, saaxiibayaal, 9 crore lagu gatay, just 1 crore kaliya kaga dhima siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 89% waa la soo ceshay lacagtiisa. Marka K Rambo waa guuleystay, kaliya waxaa u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, hubanti ahaanna uu noqon doonaa. Marka waxaa la dhihi karaa yarka lagu magacaabo Kiran Abbavaram tartiibtiisa uu qaraabana, lacagta maba iska badinba. Siddhu waa ka warqabnaa filimkiisa Thilusu Kaada 23 crore lagu gatay, meeshaasoo fashal kaga yimaad, laakiin yarkan xariif waayo, just 10 crore lagu gataba, 1 crore uu dhiman lacagtii lagu iibsaday, dhacdhac waa uu kala baxay filimkiisa. Waxaa waaye maalmaha soo socda hit uu noqon doonaa. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Bison ama Bison oo hogaamiye uu ka yahay yarka lagu magacaabo Dhruv Vikram hadda wuxuu gaaray 40 crore oo gaaray ganacsigiisa lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya. Maalmaha shaqadan wuu soo qabtay. Dude waa soo karar qaatay filimkan. Tamil Nadu home marketka waxay soo xareeyeen shalay oo Arbaceed filim kastaba 3 crore oo keenay. Marka Dhruv Vikram filimkiisa kan baagan caadi inuu sameynaa, saaxiibayaal. Home market markaan ka hadlano, Dude hadda waa lasoo qabtay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimka Bison wuxuu maraa, saaxiibayaal, lacag wuxuu gaaray 40 crore. Saa darteed marka Pradeep aan dhahay yarka lagu magacaabo Dhruv Vikram oo Vikram aabo u yahay, waxaa muuqata wiilkan filimkiisa inuu at least uu noqon doono hit dhammaystiran hadduu saan usii qaraabto, maadaama uu weli uu si fiican usii gadmaayo. Toddobaadka labaadna waxaa la hubantay ahaan shaleemooyin ku filan waa la siin doonaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino dhanka aan eegno Junior NTR filimkii 31aad ee Dragon, saaxiibayaal, waxaa lale shooting ayaa joogsaday kadib markii director Prashanth Neel culeyso badan u imaaday. Actorkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay ka filayaan daawadayaasha waxaan caadi ahayn, shaqo culusna waa laga filayaa. Sourceiga qaarkood waxay leeyihiin qaybo kamid a filimkaneeto mar hore hore loo duubay, laakiin hadda waxaa leeyahay qaar kamid a qaybahani dib ayaa loogu laabanaa, weliba high octane action sequence ayaa la duubi doonaa. Directorkan waa ninkii KGF iyo Salaar sameeyey. Waxyaabaha kale ee soo baxaya waxaa qaybkee marka la fiiriyo muuqaalo waxaa ku jira aan innaba caadi ahayn oo gebi ahaanba action packed ah. Warar waxaa soo baxeen ah ama magaalka la soo gelshay in isku dhacyo uu dhexeeya tiimka filimka iyo NTR creativity isku haysta, weliba gaar ahaan directorka Prashanth Neel iyo NTR, laakiin sheekadaas wax ka jira ma laha. Labadaba waxay sheegeen inay xushmad uu ka dhexeeyo, mutual respect, hadafkooduna uu yahay filimka Dragon in si qurux badan ay ku dhameeyaan. Filimkaana, saaxiibayaal, waxaa lee gebi ahaanba hadda wax caqabad ka jirta male. Sheekooyin ku aadan shootingka lagu laabanayo waa la hakiyey iyo wax ka jirta ma laha. Waqtigii loo qabtane bisha Juun wuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal, 2026 ayuu soo baxaa bartamaha bisha Juun. NTR ka marka waa filimka kusoo laaban lahaa, fuustaa loo riixay, laakiin sheekadaas ninkan wuu beeniyey. Isla sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeeda haddaan si gaar usoo qaadano hadalhaynta qeyb ka ah. Sidoo kale tani haatan ujeedo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor ayaa sheegtay inay gasho waxyaabaha loo yaqaano cosmetic surgery oo wejiga xoogaa iska bedeshay, oo cosmetic surgery inta badan waxaa dadka caanka celebritygaas ku sameeyaan. Gabadhan waxaa la shalay markii yareed ee fanka soo galaysay iyo maanta isbedel xoogana u dhexeeyo wejiga marka camaliyad iskaga sameysada ee shaaca ka qaada, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiinbo foolxumay kasii qaaday gabadhan. Sridevi hooyow ah waa ku dhalay soo raac ma jirto, dhanka quruxda iyo soo jiidashada iyo ma gaarto, waa iska atirisho sababta magaca Sridevi fan kusoo gasha maahane.
Wax hadda gooni ay haysa mar haddana waxayba leedahay cosmetic surgery isku sameeya, camaliyad waxaas waaba sii fool xumaataba gabadha sida muuqato, meeshaas qurux ma taalo. Haddana waxay soo wadaa filimka Peddi oo Ram Charan la wado, atirisho kuwaad ka tahay. Filimkeeda ugu dambeeyay Sani Sanskari Katulsa Kumar oo ay la sameysay ninkii odaga Varun Dhawan, saaxiib yaal, wuxuu iska noqday mashruuc fadhiid ah ama fashilma ayuu noqday marka. Laakiin hadda waxayba leedahay camaliyadii aan isku sameeyay, wallahi waa la yaabaa tana qalkeeda soo baxa markay dhahdo waxba isku sii sameeyay, meesha wax qurux badan kama soo bixinaya, foolxumo le kasii qaada markii oo runta laga hadla, saaxiib yaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ugu dambeyntii qaybka Vicky Kaushal, filimka uu soo wada Mahavatar lagu magacaabo, tafaafulka action packedka ah, lacagta faraha badan ee galayso. Director Amar Kaushik wuxuu shaaca ka qaaday bartamaha 2026 in filimkan la duubi doono. Sidoo kale tan wuxuu sheegay 6 bil ilaa 7 bil oo preparation in loo baahan, diyaar garow in la galo. Wuxuu gebi ahaan beeniyay warar ku aadan filimkan budget inaan loo helin. Waxaa qarash galanaysa shirkadda caanka ee Maddock Films. Wuxuuna xaqiijiyay filimkan in Vicky Kaushal diyaar uu yahay, bartamaha sanadka dambe shaqadiisa la bilaabi doono. Mid ka mid a filmada ugu waaweyn wuxuu sheegay 2028 soo baxay noqon doona filimkan Mahavatar. Waxaa la tafaafuli waxaasi boqortooyada, wuxuu ka hadlayaa Marathi iyo sheekooyinkaas uu ka hadlaa dagaalka ee saaxiib yaal. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.